Soo dhowaada daawadayaal, kadib dhowr iyo toban maalmood oo dagaal ah oo ka socday koonfurta gobolka Mudug, magaalada Jawle oo ku taalla koonfurta gobolka Mudug, oo dhacdo la yaab leh ay shacabkii uga kala guureen oo laga kala cararay. Xog ayaan kaaga wadaa maantay aad la yaabi doonto, oo weliba cajabteeda iyo dhaqanxumada khawaariijtu ay samaynayaan kuwa ugu xuxun ee dad bila'aadan ah laga soo wariye ah. Fadlan muuqaalkan sheergaray oo meel dheer gaarsii, leegtana saar. Adigaa yaabi doona maantay oo xogtaan marka ay ku soo gaarto intaad tacajibto yaa dhihi doono, war tanina ma ii dambaysay, tanna ma ii dambaysay. Soo dhowaada daawadayaal, dhowr iyo toban maalmood oo dagaal ah oo ka socday koonfurta gobolka Mudug oo beelaha Saleebaan, Sacad iyo Surre ay ku xasuuqeen khawaariijtii arxanka darayd ee argagixisadii Shabaab. Waxaa laga kala guuray magaaladii Jowle oo shacabkii isaga cararay, ayadoon qof cadaadisay iyo qof dhibaataysay iyo wax lagu sameeye aysan jirin, ayay dan meesha ka jirto darteeday uga kala carareen oy uga kala gurin. Oo wallaahi iyo inaana been kuu sheegayn, maantay waa yaabi doontaa xogtan, wax la yaab le waayaan. Waxaa maantay la ii sheegay magaalada Jowle oo ku taalla koonfurta gobolka Mudug, xarunna u ah maantay dagaalka khawaariijtu ay ka wadaan koonfurta gobolka Mudug ilaa iyo gobolka Galgaduud, isuguna geeyaan dhaawacyada iyo meydadka dagaalka uga soo waxyeeloobay, dadka dagaalka ku soo dhintay wixii ay qaadi karaan iyo dadka ku soo dhaawacmay wixii ay maaragta meeshaa gey karaanay isugu geeyaan Jowle. Waxaa la ii sheegay in meydku bannaanka iska quban yahay, dhaawacyadu iska dhiigbaxayaan, ee magaaladii dhammeeday ay soo wada urtay oo qurun dartiis looga kala cararay, oy dhaawacyadii daweyla yihiin, oy meydadkii duugi la yihiin, ee magaaladii dhammeeday ay soo urtay. Dhiigga iyo carunka iyo waxa dhex yaalla iyo tabarweytada ay u tabar waayeen, daawola'aanta, waa laga kala cararay baa layidhi. Magaalada horta bannaankaa looga baxay, qurun bay noqotaa la magaalada dhammeed. Sababtu waxa ay tahay meydadkii farahay ka bateen, dhaawacyadii farahay ka bateen, dhiiggu waa iska qulqulayaa, daawo ma haystaan, tabaray maaragtay ku daaweeyaan ma haystaan, meel uma qaadi karaan, meeshay isugu keeneen waa urtaa layidhi magaaladii. Shacabkii waa laga kala cararay. Qofkii hadalkayga been u qaba ee maanta yaqaano qof reer Jowle ah ha waco, maxaa Jowle ka jiro ha yidhaahdo. Intaas ayaan ku caawinayaa. Qofka hadalkayga maantay beensanaya intaa horta meel ha ku soo ogaado. Nimankii wadaanaa la go'day, wadaan ayaa la go'ay, dawli maran baa u soo haray, taababkiyaa deeyey, tabar baa u dayrisay, naflacaari ayay taagan yihiin. Dadka maantay ka cagajiidaayo khawaariij horta meeshaas ayay marayaan. Waxaan maqli jiray fulayow libintu kuu dhow, fulayow libintu kuu dhow. Libinta waa noo dhowdahay, guushu waa noo dhowdahay, laakiin fulannimo inayna qaaddo oy guushana dhaafsiido waa ceeb iyo lama arkin, waa ceeb iyo lama arag. Maantay dadka dagaalka ka cagajiidaya ee Wacaysle ka mid yahay, ee Mursada ka mid yahay, ee Dudubla ka mid yahay, dagaalka gala, dagaalka gala. Nimankaas Saruur ee Xaradheere soo dhaafi diiday ee deegaanadoodii maantay aan ka hadlayo, waa deegaanadoodii meesha aan ka hadlayo ay qurunka iyo lafaha isugu geeyeen, Xaradheere soo dhaafi diiday, maantay garbihiinna ayaa la safan yahay. Ceelqalow baa ciidan joogaa, Durdur baa ciidan joogaa, saf durduraad u socon kartaan. Adinkana luuqa ka soo baxa, bannaanka imaada, deegaanadeenna aan xuraysanno, aan cadowga iska dulqaadno, aan dagaalka galnaan idin leeyahay. Adinkana dagaalka aan galno. Waxaa nooga baahan maantay adinka iyo annagaba, waxaa xurayn nooga baahan. Haddaad Saruur tihiin, dhulka maantay xuraynta idinkaga baahan Waxaa ka dhaxeeya Burki Dhaluugo ilaa iyo magaalada Xara Dheere, inta ka dhaxaysa deegaanada ku jira ilaa iyo lagu geeyo Dabagalo ayaa idinka raba, ilaa iyo Cuuriyaanku gey ayaa xureyn idinka raba. Anigana waxaa xureyn iga raba Durdur laga soo bilaabo ilaa iyo Caga Cadde lagu geeyo Xaaji Iimaan oo laga hor keeno halganka maanta Ceeldheer ku sii jeeda. Ciidanka halkaan jooga deexda ah ee aad moodid jirac dabada laga gooyeyna inay kaa ka hor keenaan ayaa laga rabaa. Murusade ayagana Wabxo, Ceelbuur, Diri, Bergaan, Jacar, Cagacadde, Galhareeri ayaa ayagana xureyn ka raba ilaa iyo Risku gey. Dudubla sow maahan, Ceelbuur qaybay ku leeyihiin, Ceel Garas, Ceel Qooxle, Xiin Dheere, Garable, ilaa iyo Risku gey, ilaa Dullada iyo Doocada ku gey. Ayagana waxaa laga rabaa intaa inay xureystaan. Maxaaba noo dhiman marka? Mar haddii Sacad iyo Saleebaan iyo Sura ay xagga soo xaalufiyeen, waxaa u dhiman ayaga Dumaayee Dabagalaa u dhiman, keliyaha u dhiman, wax kale uma dhinna. Jowlana nimanaan u diray. Maxaa noo haray? War dagaalka gala, war dagaalka gala, war dagaalka gala. Waxaislahan inta jooga sow maahan Masagawaay, Maray, Suuley, Baraag, Shiikh Caamir, Ceeldheer, Caliyabaal, Cows Weyne, Garweyn, Galcad, Budbud, Cali Axmed, ilaa deegaanadaasaa ayagana waxay ka rabaan xurayn. Soo garatay maahan? War dagaalka ha la galo, war dagaalka ha la galo, dagaalka ha la galo. Khawaariijtu maantay waa lulatay, riditaan bisay rabtaa, xididadu waa u siiban yihiin, godka ka saaritaanay rabtaa. Aan ka saarno godka, aan ka saarno godka, godka aan ka saarno. Waa mahadsantihiin daawadayaal. Fadlan muuqaalka iga share gareeya, like saara page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeyay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.